Aamus, aamus.
Ninkii dilo horteenna ku watay, waxaana u watay inuu walaashiisaan qabaa oo xoog oo nooga watay oo yidhi seedigay waaye, waxna lagama qaadi karo ninkaana.
Weeyaan waa anigu hadda cid kale kaa dishay wiilkayga ma qabo, nin kala qaadayaa dilayaan qabaa.
Waxaa idin kala soo hadlayaa degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda shanaad ee Alberi. Halkani waa isbitaalka Alberi. Waxaa yaala meydka marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Abubakar oo si arxan daran habeennimadii xalay loogu dilay xaafadan. Xubno ka tirsan qoyskiisa oo nala hadlay ayaa noo sheegay in wiilkooda uu sharqooleyn ay saaxiib ahaayeen oo ay dakano hore ka dhexaysay, laakiin ay xalay israaceen markii uu dilka dhacayay ka hor. Waxayna la wadaageen inay ka war heleen in meydka wiilkooda iyo dhaawaca wiilkii ay saaxiibada ahaayeen oo isbitaalka yaalla ay ka war heleen, laakiin sida ay noo sheegeen ninkii dhibaatada u geystay wiilkooda ayay saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ay kala baxeen isbitaalka, taasi oo sababtay in qoysku ay markaasi uu ku abuurmo tuhun xoogan oo la xiriira in wiilkooda uu dilay ninka ay saaxiibada ahaayeen ee hore ay dakarada uga dhexaysay. Waxay nala wadaageen sida uu dilku u dhacay iyo cidda ay ku tuhmayaan inay ka dambeysay dilka wiilkooda, iyaga oo beeniyey in ciyaal weerar ay dishay.
Aniga horta wiilka la dilay aniga ayaa dhalay oo aabihiisa. Xalay waqti adiga labadii saac ku dhawaadkeed meelahaas ayaa laysoo waco, layiri kaale wiilkaaga meeshaan yaalla. Markii aan dul imidna waxaan asaga iyo mid kale oo meesha isla yaalla oo horeyna dagaal uga dhexeeyo, dhowr maro hore ay isdagaaleen. Waxaa la ii sheegay in midka hadda nool oo hadda ay naftu ku jirto in asaga markii hore lasoo qaado kayga meesha looga soo tegey. Kolley horta horeyna labadooda dagaallo hore ayaa uga dhexeeyo uga dhacay. Marka
Marka ma waxay aaminsantahay in shirqool uu ahaayo?
Haa.
Ninka dhaawaca loola keenay?
Haa, in inta meesha lagu soo dilay keligiis meesha loogu soo tago xagga shirqool lagu geeyo, saasaan aaminsanahay. Waa kaa.
Wax dilay ma ogtihiin ilaa hadda? Ma la idin sheegay?
Wax dilay kolley aniga waxaa weeye waa anigu hadda cid kale kaa dishay wiilkayga ma qabo, nin kala qaadayaa dilayaan qabaa.
Hadda dhaawaciis miyaa la istaagay?
Maya, ma yaallo, taliyihii ciidankaa la baxay.
Sax.
Waa kaa taliyaha degmada ayaa. Maya, anaa dembi baaris iyo waxyaabahaas aniga shaqaysta, anaa soo baarahayo kula baxay ninka.
Wiilka dhaawaca iyo wiilka dhintay waxaa ka dhexeeya dakano hore iyo isdil hore, inay isdileen muddo laba jeerahay isdileen. Habeen horeetaa ugu dambaysay wiilka dhintay iyo wiilkan way isdileen. Shalay subaxuu u yimid, wuxuu yidhi raalli ahaa, waa aan heshiinay, waxaasna waan kaaga soo eeda, niman dhallinyaro ahaa nahay. Shalay galab 10 saac camal mareeto oo wiilka u yimid waa oo waday. Xalana markii oo wiilka la dilaaya asagoo meeshaan dhaawac yar wiilka oo wax dakanahooda hore ka dhexaysay dhaawac meeshaan uga yaal aa la keenay. Ma fahantay? Marka dhiba dhib yaan haysto dhibanaa nahay, dowladdaana dhibana u nahay, waa inaan cadaalad helna.
Waa wiil kirshibooy ah, roobkaas da'ayo u joogsaday, mana ahan ciyaal weero. Safarow ka yimid, baabuurkou la socday baa taagan, baabuurkou la socday baa jooga. Xaafaddana waa laga yaqaana inuusan ciyaal weero ahayn, caddaynna waa loo hayaa. Ciyaal weero xaafadda waa laga yaqaan, laakiin asaga shaqo kuma lahan. Waxaan cadaalad uga baahannahay dowladda, cadaaladaan uga baahannahay, cadaalad inaan helno oo wiilkeenna cadaalad u helno. Waa cunug yar oo 18 jira, ciyaal weerana waxba kama oga. Baabuurka uu la socday baa taagan, ninka oo kirshbayga u haya baa taagan, xaafadda uu degan yahana waa laga yaqaanaa, markhaati baa loo hayaa in wiilkaas la
Asaga dhaawac yar oo been ah wejiga u taala, qadkana waxaa la dhigay in la yidhi kiina waa sakaraad, kana waa dhintay, labadoodana waa ciyaal weero. Waana been, wax ku yaalana male, wax yaroo qajafa wejiga uga yaalay, ciyaal weerana ma ahayn. Maxaa tidhahdee, waan cunug la masaasuqay oo la watay oo la shirqoolay oo meel lagu soo dilay.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.